Mabda u socnana waxaa weeyaan in aan u soo gudbinno wabarka beesha Awdagoodiya bilad hadda ka hor uu siiyey madaxweynihii hore oo Kenya, Uhuru Kenyatta, sanadka 2019-kii, oo biladda markii la bixiyey kadib muddo kadib aa imaadaa hadda ka hor fursad loo helin asaga lagu soo wareejiyo, ayaan u imaadnay in maaragtay aan ku wareejino wabarka. Saasaan usoo boqonnay Jigjiga. Si qiimo badan ayaa nogula soo dhoweeyey runtii dowladda deegaanka Soomaaliyeed ood hogaaminayaan walaalkeen Mustafa Cumar ayaa aada noo soo dhoweeyey. Mustafe naftinkiisa iyo wasiirintiisa waxaan ugula soo dhoweeyey si aad iyo aad u qiimo badan. Marka abaal ayaana ka sheeganaa, waana ku mahadsanyihin. Khayr laasiyo.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo mahad celinaynaa dowladda deegaanka oo hogaaminayna walaalkeen Mustafa Cumar. Si fiican ayuu noo soo dhoweeyey, bulshada si fiican baa inoo soo dhoweysay, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Saay walaalaheen ama governorga xildhibaanaha kale ay u sheegeen, maanta waxaanu imaadnay, aan marti ku nahnay magaalada Jigjiga oon u soconna beled sharafkii aabbaheen Abawabar la siiyey oo Kenya lagu siiyey Nairobi. Madaxweynehe hore oo Kenya Uhuru Kenyatta ayuu ku sharfay. Maadaama marka Nairobi joogo aan lagu wareejin waayey, maanta annagaa u imid inaan beled sharafkii aan dowladda deegaanka aan ku wareejino, safe Ababar asaga loogu wareejiyo. Beled sharafkana waa balada aad iyo aad ugu qiimo badan. Dowladda Kenya mar hore waa u mahad celinay, haddana waa u mahad celinaynaa, maxaa yeele waa qiimo weyn bay na siiyeen annaga iyo deegaankanba. Berito insha Allah xafladda waa dhici doontaa beled sharafkin odayga lagu wareejiyo. Waxaa loo siin waxaa waaye waa oday oo ammaanka ku dadaalaya, dhaqanka ku dadaalaya. Asagana wabarnimadiisana maahin beesha Dagoodiye keliya, waxaa wabarnimada waa beesha cid walba Soomaaliyeed.
Ugu horreyn waxaan mahad weyn u celinaynaa madaxweynaha gobolkan sidii iyo wasiirintiisa iyo talweynaha sida ay noo soo dhoweeyeen. Tan labaad, socodkayn wuxuu ku xisaabsan yahay, waa ka war haysiin sanadka 2019-ka markuu ahay, waxaa socod nooga imaaday wabarka War Cabdille iyo guurtidiisoo la socdaan Kenya imaadeen. Si sharaf laha lagu soo dhoweeyey. Madaxtooyada waddanka wakhtigeeda hogaaminaya madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dadweynaha Kenya si wanaagsan ay ku soo dhoweeyeen. Waxaa la siiyey bilad weyn oo waddanka Kenya qiimo weyn ka leh oo looga talagalay actually dadka dignitarieska ah waaweyn. Muddo ay nagu qaadatay tii marka, maadaama laba waddan lagu kala nool yahay, laakiin in dad qaraabo liya yaan soo qaadnay ina wabarka lagu wareejiyo annagoo marayna madaxweynaha ninkan. Marka midaan leena waxaa waye, waa fahansantihiin waddanka waxaa ka jira wax la dhahaa xaduud baa jira, laakiin xaduudkaas waa fikrada uu ku dhisan yahay. Soomaalida halka degan, kuwa halkaas degan, xiriir weyn baa ka dhexeeya, wadaninimo iyo qaraabanimo. Marka mahad weyn baan celinaynaa. Waxaana filayaa socodkayna kii ugu dambeeyey ma noqon doono halka. Si becshar aan ku imaadi doonaa, si dhaqan baan ku imaadi doonaa, si dowladeed baan ku imaadi doonaa. Sharaf beladaas la siiyey Wabar Cabdille saddex qiimo ay leedahay. Mid waxay tusaysaa odaynimadiisii iyo jagada, yacni wabarnimadiisii. Tan labaad, nabadgelyo inuu u socday oo xiriirka labada waddan iyo meelihii deganaay uu ka keeni doono. Tan saddexaad waa dhaqankii Soomaalida u dhignay, maxaa yeele cid kastana waddan kastana waxa la dhahaa jira cultural diplomacy. Halkaana way ka jirtaa, dhinacaasna way ka jirtaa. Marka waxay filaynaa saddexdiiba way fulinaysaa, waana ku mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.